Wafdi ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixinta warkan waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamacadaani.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maalmihii dambe ku maqnaa dalka Jabuuti, waxayna ka soo qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxayna maanta dib ugu soo laabteen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa soo dhoweeyey maamulka gobolka Bari, xubno ka mida wasiirada, madaxweynaha maamulka Bakool Sare oo ku sugnaa magaalada Boosaaso iyo saraakiil ciidan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu gacan qaaday dhammaan dadkii soo dhoweynayay ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigiisa ayaa intaas kadib waxaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada magaalada Boosaaso, waxaana uu halkaasi kula hadlay wariyaasha. Ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey safarkii ugu maqnaa dalka Jabuuti.
Inaanu kala hadalo xiriirka ganacsi, xiriirka dhaqaale iyo xiriirka siyaasadeed ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Puntland. Dabcan meeshay ku jirtay madax badan oo kuwa hore iyo kuwa dambaba oo hadda jooga oo dowladda Jabuuti ayaan isku aragnay magaalada Jabuuti. Waxaana ka wada hadalnay sidii loo sii ambaqaadi xiriirkaas wanaagsan runtii oo hadda meel aada u sarreysa maraya, in lasii horumariyo, in xiriir ganacsi oo dhow gaar ahaan aan yeelano, xiriir dhaqaale oo dhow aan yeelano, xiriir amni oo dhow aan yeelano, iskana kaashano sida hadda aan sheegay, dhan amni, dhan dhaqaale iyo dhan siyaasadeed intaba. Socdaalka iyagaasu si guul ah ayuu kusoo dhammaaday. Waana rajeynayaa in xiriirkaasi uu sii socdo, sii ambaqaado, sii bulaal hadii Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale waxa uu ka tacsiyadeeyey geeridii ku timi Eebbaha u naxariistay Ugaas Ciise Ugaas Cabdulla oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in wafdi ka socda Puntland loo diri doono aaska qaran ee loogu samayn doono magaalada Cabudwaaq ugaaska.
Waxaa anigu marka fursaddan ka faa'iideysanaya aan rabaa inaan halkan tacsi uga diro geeridii Allah u naxariistee Ugaas Ciise Ugaas Cabdulla Ugaas Cali oo daraad geeriyooday. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaan u dirayaa tacsi, in Ilaahay isagana naxariistii janno uu siiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisiina oo samir iyaaman ka siiyo. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in wafdi ka tirsan Puntland uu aadi doono tacsida iyo aaska ugaaska, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Guur iyo kheyr baan rajeynayaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan runtii wax yar ka iraahdo. Waxaan rajeynaynaa waxaa soo socda waqti marxalad adag oo dalku Soomaaliyeed uu marxalad kala guur uu marayo. Waxaan rajeynaynaa marka insha Allahu in marxaladaas sida ay tahay loo wajaho, dadka reer Puntland ay u diyaar garoobaan ka qaybgalka isbedelka ka dhici doona Soomaaliya 2016, ama ha noqoto mid dastuur ama ha noqoto mid doorasho, haddii Ilaah yiraahdo. Aad aad baad mahadsantihin.
Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso, gobolka Bari.